Halkan waa guriga Caasho Daahir Xasan. Waxa uu qorshe u ahaa inuu ka dhaco guurka Allah u naxariistay Caasho Daahir Xasan, balse maysan dhicin oo koox tuugo ah ama burcad ah ayaa dishay xilli gurigeeda loo sii gelbinayay. Farxaddii gurigan taallay waxay isku beddeshay murugo. Saabiriin Mahad Cabdulaahi waxa ay la socotay xilligii ay mashaqadan dhacaysay walaasheed Allaha u naxariistay Caasho Daahir Xasan oo isku hooyo ay yihiin, waxaana weydiinay sida ay wax u dhaceen.
Anagoo soo socno, waxaa la dhahay xaafadeen inuu xaafadeed loo galbiyo aa rabno, aa jidkaan dhibkaan ugu qabsaday tuugo oo jidka rorogtooda ka dhaceysa ahayd. Anagoo meesha kasoo socono, micnaha meesha ka imaanay oo mootada saaran, istaagayna dheheen, xabaday kadib nagu fureen. Istaagadaa horreysay, sii istaagayna xabadaa way nagu fureen.
Xilligaas waxaa sheegtay inaad bukiirka imaateen.
Haa, bukiyaraa ka imaanay, gabarta cilaana usoo saareyna. Waxaa rabnay inaan xaafadeeda u galbino, gurigeeda aa geyno. Jidkaa kusoo socno tuugay ahayn, jidka inoo istaagan istaagan dhaan istaaga istaagayna xabaday hore nooga fureen. Dawaa kasoo tagna anaka, baabuur gawaarigaa kasoo raacna, xabado kalaa yeereen inuu wiilka dhamaystira maleeyahay, laakiin waa ka badbaadnay. Wiil kalena isbitaalka lasoo qaaday, anagana isbitaalka iska soo aadnay. Wax kaleetoo dhacana ma maqlin, iyagana waa fakadeena la dhahay.
Wiilka dhaawacmay oo isbitaalka loo qaaday waa kuma?
Yuusuf Muuse la dhahaa. Asi waxaa la dhahay meesha gaariga isla saarneen, asigana wuu ku dhaawacmay, xabadda koo waayadaa ku dhacday asi.
Ma jirtaa qof kale oo ku dhaawacmay oo ehelka ka mid ah?
Qof kaleeto maya, labadaas lay ku dhaawacmeen.
Maamo Hidaaye Ibraahim Fidow oo ah hooyada dhashay marxuumadda oo iyaduna nala hadashay waxay sheegtay inay sugi doonto oo keliya cadaaladda Eebbe, waxayna ku baaqday.
Gabadhayda horta waa iga dhimatay, Allaha u naxariisto, qabrigeeda in jinnaan ugu duceeyey. Laakiin gabartayda gacanka gardaranaa dishay, niman tuuga ahaa jidka u gala iyadoo caruusad ah oo bukuyeer ka soo socoto markaas la galbi rabay. Marka
Goorta ay dhaceen maalin ayay
Habeen ayay aheeday, 2 saac. Caasho Daahir Xasanaa la yidhaah.
Caasho xilligaas in gurigeeda loo wadaa?
Gurigeeda markaas loo galbilayo in ninkeeda loo geeyaaba la rabayba. Marka iyada iyo wadaadkayga, marna abtigeed ahayd, marna aabbaheed ahaa, iyo ayadaa wadaadku waa ku dhaawacmay, iyadana waa tii Alla rabiyaa u imaada mahano. Marka in gabadhayda xaquuqdeeda iyo inaan laygaga istaagin qofkii dilay iyo xuquuqda dowladda, waxaan ka rabaa inay gabartayda xaquuqdeeda iigu doodaan, adinkana aad igu hiilisaan. Nimanka waa fakada inaa la dhahay, laakiin halaa la qabtay inaan maqlaan umalinayo oo hal lahaayo, halna uu maqan yahay weli.
Markay wax dhaceen qof ka tirsan dowladda?
Ma arkin, ma arkin, maya, iima imaanin. Isbitaalkana maysan iigu imaan, gurigana maynan iigu imaan.
Hadda maxaa codsanaysaa marka?
Waxaan codsanaa gabadhayda xuquuqdeeda in laysoo dhiciyaba. Kule waa iga dhimatay gabartaydii, Allah igu naxariisto.
Raggii ka dambeeyey falkan ayaa goobta isaga baxsaday, welina ma jirta ilaa ay haatan cid ku daba jirta, sida ay sheegeen qoyska. Magaaladan waxaa wax iska caadi ah ka noqday in si fudud ay u baxsadaan kuwa geysta dilalka shacabka, xilli dilayaasha shacabka caasimadda ay ka geystaan falal qalbi ka dhiijis ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.